Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay saraakiil ciidan ay usoo dirayso gobolka Hiiraan kadib dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa inay mar kale ay dardar geliso dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaankan istiraatiijiga ah ee Teedaan, sidoo kalena isku xira degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxay awoodda isugu geynaysaa sidii ay ugula wareegi lahayd kooxda Al-Shabaab kadib dagaallo culus oo in ka badan 2 maalin halkaasi ku dhex marayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, ay xeelad dagaal ay kaga baxeen deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaana halkaasi waxaa gudaha u galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya haatan mar kale ay qorsheynayso inay dib ugu laabato deegaankaasi, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee halkaas ku sugan in dhowaan laga saaro. Sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka deegaankaasi, iyadoona sidoo kaleeto qorshuu yahay in mar kale la bilaabo dardargelinta iyo sidoo kaleeto howlgallo guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Laakiin saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan inay soo gaaraan gobolka Hiiraan, islamarkaana waxay door muuqdo ay saraakiishan ay ka qaadan doonaan dardargelinta iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ayayna sidoo kaleeto ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka waxay howlgalladan ay markaasi ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mar kale ayaana waxa uu qorshuhu yahay in halkaasi laga bilaabo dardargelinta iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha saraakiishan soo gaaraysa gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.